Kafa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Baydhabo waxa uu la kulmay odayaasha iyo waxgaradka malaaqyada siyaasiyiinta Digil aw Mirifle ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, stateka Maryland. Waxaana uu u sheegay in magaalada Baydhabo laga bilaabo saacaddan laga xukumaayo si toosa magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Su-aasha koowaad waxay tahay, maxay ka dhigan tahay magaalada Baydhabo waxay hoos tegaysaa Banaadir iyo Muqdisho? Maxay la macno tahay? Su-aasha labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo sooyaalkiisii 2014-kii kala gooyey lixdii gobol ee Mayland, Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo saddex iyo saddex u qaybiyey, waxa uu dood ka keenay 2014-kii xidigaha calanka Mayland ku xardhan ee lixda xidig ah. Wuxuu ku dooday in saddex ka mida la gooyo, saddex lagu soo reebo. Tima aysan dhicin. Haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doraad markuu ka soo degay Shaati Guduud International Airport magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka ah ee dowladdii burburtay ee Koonfur Galbeed Mayland, madaxtooyada waxa uu amar adag ku dhiibay in laga qaado calanka Mayland oo lixda xidig leh oo ka kooban casaanka iyo buluugga iyo midabka doogga ah. Haddaba maantay oo uu la kulmay malaaqyada iyo odayaasha waxgaradka siyaasiyiinta Digil aw Mirifle iyo Maylanta inta la degta, waxa uu si cad ugu sheegay in calankii Mayland gebi ahaantiiba la nasaqay oo la tirtiray, uu isagu tirtiray. Maxay ka dhigan tahay calankii Mayland ayaa nasaqay oo aan tirtiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Su-aasha saddexaad waxaa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale wuxuu sheegay in wax Digil iyo Mirifle la yidhaahdo laga bilaabo saacaddan aanu aqoonsanayn ilaa iyo la shaandheeyo dadka Digil aw Miriflaha la leeyahay oo Oromo fara badan ay ku jirto, ID ilaa iyo laga siiyo sugnaansho Soomaalinimo, la soomaaliyeeyo, yacnii in Digil aw Mirifleba aanu jirin. Haddaba maxay ka dhigan tahay hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma aqoonsani Digil aw Mirifle? Su-aasha afaraad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo fara badan oo Shabaab ah oo kumanaan kun gaaraya oo xalana soo weeraray magaalada Baydhabo ayaa maalintii magaalada Baydhabo uu imaanayay ka hor, maalin ka hor, waxa uu soo dhoobay brojeedka, isla markaasna maanyafuulka ayay kaabiga ku hayaan. Maxaa loola jeedaa ciidankaasi ururka Al-Shabaab ee culimmada lugaysa tirada badan oo kumaan kunka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhoobay magaalada Baydhabo? Maxaa lagu fasiri karaa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu amar adag ku dhiibay in dhammaan maleeshiyaadkii badbaadada Koonfur Galbeed raggii la baxay gebi ahaantooda in la qarameeyo, Daraawiishtana lagu daro. Waana la qarameeyey oo hubka waa laga dhigay intooda badan, siiba Daraawiishta. Ciidankii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya in la yidhaahdo hadda ayaa la qaramaynayaa, maxaa loo fahmi karaa, iyadoo taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Genaraal Maxamed Sheekh Xamud Gitaariste si cad uu u yidhi ciidamada asluubta Baydhabo ku sugan min genaraal ilaa iyo deble hadda ayaa koorsooyin loo furi doonaa? Maxaa laga fahmi karaa hadalkaasi? Ma waxaa loo fahmi karaa in Koonfur Galbeed Soomaaliya ama Digil aw Mirifle hubka dhigis lagu sameeyo oo ciidan u gaar ah ee yeeshaan aan la oggolayn? Ciidamo fara badan oo Hawiye ah ayaa lagu soo daadiyey magaalada Baydhabo, kuwaasoo gebi ahaanba la wareegay oo haysta hadda. Haddaba ciidamadaasi iyagoon qofna ka soo dhimanin.
ayaa dallacaadyo la wada siiyey iyo afarta sarkaal ee hoggaaminaysay oo ka soo jeeda laba cayr, mid Wacaysle iyo mid Mareexaan oo Galmudug ka soo jeeda dhammaantood. Saraakiishii iyo ciidamadii badbaadada Koonfur Galbeedna lama siinin dallacaad oo soo dagaalamay oo dadka jidka askar fara badan ay kaga soo dhammaatay. Haddaba ciidamo kale oo hor leh ayaa diyaarada lagu soo wadaa, iyadoo deegaanada Hawiye, Galmudug iyo Hirshabeelle wixii dhallinyaro joogay ay leeyihiin waxaan u raaxa tegaynaa magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ayay u soo xirxiran yihiin oy leeyihiin hadda ayaanu qabsannay. Raaxataggaasi ma waxaa loo fasiri karaa in gabdhaha Digil aw Mirifle ee Baydhabo ku sugan quruxda badan ay rabaan inay fuulfuulaan oy kufsadaan oo garaceeyaan oo garacyo ay ka dhalaan? Aragtidaadu maxay tahay? Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu geed gaaban iyo geed dheer u fuulayaa in ciidanka bannaanka ku sugan ee stateka Mayland maamulkii dumay la soo celiyo oo ma arkayse magaalada Baydhabo la keeno. Muxuu ugu dadaalayaa Xasan Sheekh Maxamuud in ciidankaasi bannaanka ku maqan la soo geliyo? Macaanuu u shubayaa mise hubka dhigis baa lagu samaynayaa si rag iyo dumar baa Raxweyn Digil aw Mirifle loo naagaysto? Su-aasha ugu dambaysaa, magaalada Baydhabo oo hadda Hawiye ay gacanta ku hayaan, lana yidhi Baydhabo waxay toos u hoostegaysaa Digil aw Mirifle xaruntooda kumeel gaarka ah, Muqdisho ayay toos u hoostegaysaa la yidhi, calankiina la nasaqay oo Digil iyo Miriflena Madaxweyne Xasan uu yidhi ma aqoonsani, maxaa laga sugi karaa oo laga filan karaa Digil aw Miriflaha, siiba Miriflaha oo meesha ay ku faanayeen Xasan Sheekh Maxamuud maanta fur cad uu ugu sheegay in Baydhabo la hoosgeynayo, calanka buluugga keliya uu ka shaqaynayo? Ma waxaa jawaab laga sugayaa Daarood? Ma waxaa jawaab laga sugayaa Hawiye? Ma waxaa jawaab laga sugayaa Dir ama Danwadaag? Mise waxaa jawaabta looga fadhiyaa faclan Digil aw Mirifle ama Raxweyn? Waddada u furanse maxay tahay? Ma inay doorashan qabanaynaa ay dhahaan oo Baydhabo xaflada ay ku qabsadaan miyaa? Mise waxaa weeye in ay ficil cad la yimaadaan oy ma arkayse la dagaalamaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiyaha Baydhabo uu ku hogaamiyey oo hadda haysta? Su-aalahaasi jawaabahooga oo togan haddaad garatayna adigu soo tuur. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka
Looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Markantarooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyeed wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan.